Maxaa lagu soo xusay, mataqaanaa? Jenaraal Ceydiid iyo Caato iyo ku-xigeenkiisa, raggii oo macnaha la dagaalamayo, iyagana ay raadinayeen aa lagu xusay meesha. Adina waxaan taariikhda waxba kama taqaanin, mogtahay?
Calaashaan fiiri, calaashaan muhiimadda waxaa
Adii maba dhala, mogtahay?
Muhiimadda waxa waaye Soomaalida booskas inay u joogeen.
No, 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 no. Soomaali waa fiirsanaysa, my friend.
Hadda macnaha idinka iskaga filneedeen.
What are you talking about? Waa dhulkaa lagu jiiday, saaxiib. Taariikhdaas ilaa iyo hadda Soomaali xarashay u hayaan Maraykan. Waxaa loo hayaa taasaa darteed loogu hayaa. Soomaali o dhan xarash loo hayaa. You don't know nothing about that.
Soomaaliya qaalde, wallahi, wallahi billahi, ani iyo saddex kaloo madow haddaa isoo raacno, Habargidir lama sii arkaa wallah. Soomaali aa imaado iskiila.
Waxaas niyadda isaga dhisa, annaga ku camirayna, caadi waaye, laakiin be careful, my friend, be careful. Waxaa waaye dab baad ku istaagsan tahay, is ilaali.
Wallahi saddex asoo
Waxaana dhibkaas keenaya, mataqaanaa, wixii haddii aqoon aa ulahaa laheed, wixii ku qaniinaa qaniin leed, ma fahanti? Macnaha lasii hadda fiiri, haddii hadda oo xaafad yar oo Toronto ama Canada, hadda Canada meeqa gobol waaye? Dhowr iyo toban gobol soo maaha? Hal gobol oo ka mid ah oo hadda gobolka aad degan tahay, Ontario, aa ku xumeeyey. Gobolkan Ontario hadda aad degan tahay ku xumeeyey. Dowlad goboleed waaye, waa Ontario la, ma fahanti? Haddaa Alberta u qabata ka waran, ama BC aa u qabata ka waran, ama Saskatchewan aa u qabata ka waran, soo qalad maaha?
Qalad waa.
Ontario ku xumaysay. Ontario gobolka dhan xataa ma ku xumeyne, waxaa ku xumaysay magaalada Toronto bis. Ottawa ma ku xumeynin, London Ontario ma ku xumeynin, Kitchener ma ku xumeynin, muxuu ahay maaragtay, Windsor ma ku xumeynin. Ontario waa badan tahay, magaalooyin badan ay kooban tahay. Waxaa ku xumaysay Toronto bis. Reer Toronto ku xumeeyeen. Reer Toronto ka war, mala dagaali kartaa, tali?
Ani maano.
Reer Toronto ma ku xumeeyeen? Macnaha reer Toronto dhan maa ku xumeeyeen? Reer Toronto, reer Toronto dhan waa la dagaalama dhihi kartaa?
Ani
Hadda Toronto ma joogtid adiga?
Wallahi waa dhihi karaa, wallahi.
Okay, bese daansigeena iska wadeynaaye. Nabad, nabad, ciyaar, dheesha ciyaarta, dheesha ciyaarta, nabad.
Adiniyo waxa soo socda ka warhayn.
Dheesha ciyaarta, dheesha ciyaarta, saaxib, dheesha ciyaarta, nabad marka.
Waxa soo socda waxa soo socda ka warhayn.
Dheesha ciyaarta.
Ninkan nin caadi ah umalaysa.
Fiiri, waxaa tahay waa tahay adaa isku laakiin waxaan kuu sheegaa, markaa wax qaniinaysid, wixii ku qaniini qaniin, qofaan ku qaniini ha qaniinin. You get my point?
Ebidkii ma maqanin. Teeda kale ani lugta ugu horeysa ma maqaadi, markii la qaadaa jira. Ani ebidkii qof social media ah ku dulmiye ma malahan. Eeka iga qaldanaya dhammaan.
Oo hadda ma gar naqsanaysaa? Diyaar ma tahay?
Diyaara ah oo iska dhicin.
Ma gar naqsane?
Ha.
Haddadaan soo saara hadday.
Soo saar.
Garnaqsi ma taqaan horta?
Waa hadda iga barana.
Haye, hala soo qabsado, gacanta hala soo taago. Ninkaas qofkii diyaar u ah inuu la garnaqsado, haya gacanta soo taagto. Ninkaa qofkii diyaar u ah inuu la garnaqsado, gacanta soo taagto. Ninkaan waa la garnaqsanaynaa caawa. Waxaan rabnaa meel inaan saarno, mase waa kaa wareejinaa niyo?
Garnaqshada lagu sheegaya waxaa lagaa saxsanaa.
Waaya, ii kaadi marka. Dadka ii soo fuulay kow waa dad oo barnaamij si fiican ula socdo, wallahi bilaa. Aawo Zeyn Maxbuub, aawo Zeyn Maxbuub, aawo? Waa kana, wallahi waa soo qabsada.
Wallahi inaana wicin aniga, wallahi inaana wicin, rabbul kacab inaana wicin oo soo qabsaday. Ah. Zayn Maxbuub, soo dhawow. Nafisa, soo dhawow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmatullah.
Aniga hal wax yar leer rabaa inaan hoos u degaa rabaa, shaqa ku jiray. Example iyo tusaale yaraa siinaysay Toronto iyo sida u kooban tahay xaafadeeda. Simple example, Canadian boy, dadkii la danqaday oo waxa ahayn oo la ooyay, ma garatay? Wuuna garanayaa marka dadku uu ku dhegnaa un baa kamid ah, laakiin inkastoo aan kala jeclaan, laakiin example waa, ma garat, dadkiina isku mid ahna uu sheegaa, ma fahanti? Marka intaasaa uga dhici lahaa, waana ku salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Thank you. Hadalkaas ma fahanta mase waa ku fasiraa? Iisuga bay Nafis, hadalkaas ma ku fasiraa mase waa fahanti?
Si fiican.
Ma fahanti?
Ha, laakiin ani adaa ifahmi.
War ukaada adiga, adaa inaan ku fahmayn kale adaa sheegi doonaa. Adiga hadalka ninka hadda waa dega shaqaan ku jiraa ku yidhi, message buu ninkaasu gaarsiiyey, messagekiisa ma fahanti?
Waa fahmay. Waa fahmi, waana sax.
Ninkaas ma taqaana horta? Shakhsiyan ma taqaanaa?
Waa qaba.
Thank you. Ku soco Nafisa, raacso, hal mar uu ka jawaabaya.
Maxamed, waxaan kuu soo qoray hadda arkaysa ka joogaan ku dhahay, habar yar ban baa ku ciyaaraysa. Sababta aan kuu dhahay micnaheeda waxa waaye, adiga waxaa ku dhegan tahay dad oo intooda badan adiga garabkaaga taagnaayeen. Marka waxaan ku dhihi lahaa qofkii ku xumeeyey iyo qoyska ku xumeeyey keliya ku koob hore ha uga sii
Message muudgal, muudgal Maxamedow, inta la hadlayo.
Meesha lagaa xumeeyey le ku eko, maadaama maxay ahayd dad ka mida ay ku caawiyeen.
Buuqaa jira.
Tusaale waxaa noogu filan qof kale adoon aadin, Abudujaana noogu filan. Abudujaana oo garabkaaga ahaa, oo usha a ku tukubaysa ahaa, oo ku garab taagnaa, oo annagana kicinaayay, oo shimbir baalasha aa ku duusha ahayd, aa ka mida dadka aa ku dhegantahay. Maalin walba Abudujaana madaxiisaa buris ku kawinee, kub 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 kub, adoo fahamsanayn. Asagana wuu ku camiraa, laakiin haddana waa qanjaruufanaysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Maxamedow, sheekada soo zoom gareey, waxaa ku ekaysaa dadka oo ah sida gaarka wax uga tusanay. Ilaahay xataa Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Dembiga qofka uu kaa galo qof kaleeto dembigiisa ma xambaarayo. Marka Habargidir oo dhan waxba kaama haleynin, dembi kaama egelin, dad kaleeto ha u saarinin dembiga dad gaara kaa galay. Ilaahayba qofna qof kale dembigiisa uma qaado. Marka sheekada soo gaabi habaryar, waxaa ku ciyaaraysid bam waaye. Hadda Habargidir oo dhan ha isku soo jeedin, balaayay kaa raaci. Marka ka tartiibiyaan ku dhihi lahaa. Waxaana sameysaa u mahad celi dad badan oo dadkaas aa caayaysa ka mid ahaa, garab kuu ahaa, maalintaa ooyeysa kula ooyey, maalintii dagaalka aa ku jirta kula galay, dadka aa haysatay oo dadkaas ah kula qaniinayay oo ku garab istaagnaa. Marka sheekadan gaabi habaryar, insha Allah intaasaan kuugu soo gaabinaa. Waxaana rajeynaa, waa kula faraxsanahay hooyadaa maalintaa is arkayseen, waa kuu ooyey wallaahi, aad iyo aadaan ugu farxay inaa wixii aad rabtay oo rajadaada ahaa qaybta ugu weyneed inaa heshay. Aadaana kula faraxsannahay. Marka sheekadan ah waxa dhan aa generalizationka ku sameynaysid ka ilaali, adi xataa ma kuu fiicno. Midda kale, ugu dambeyn, abtiyaashaa waaye, hooyadaa tolkeeda waaye. Marka qof qabiil kasta qof xun wuu ku jiraa, laakiin dadka dhan ha wada xumeynin. Soo intaasaan kusoo gaabina, waana ku salaamay.
Jazaak Allah khayr.
Hay, ma hadli karaa?
Yaa, ku soco, ku soco.
Yow, dad badanaa hadda waxaa arkaa meel cidlo yacni iga waaninayaan, meelaan macnaha mataqaanaa anigu jirin, meelaan macnaha mataqaanaa aan taagnayn iga waaninayaan arkaa. Ani horta Habargidir markay noqoto, ani xaba igama galin dadkii ah iyo wixii ah iyo wax walba xaba igama galin. Ani Habargidir saaxiib ee waa leeyahay, asxaabteeda dhanaa waa eedo, asxaabteeda saaxiibadeeda dhanaa ahaayeen baa Habargidir.
Laakiin dhibaatada intaa waxaa ah, ani seef haddii micnaha liigu dhufto, seefta qof ku dhufana, xabad lee noqoto, xabad magacii liigu dilay ma ka dhaafaya ku dhahay. Ahow ama saaxiibkayga ahow ama kii iigu dhawaay ahow, waxaad ahow, ani xabiga ma galin. Laakiin ani dadka shalay yacni sidaan ii gala mise intii social media micnaha lagu jiray dhibaateynayeen, dadkaas Habargidir ha ahaadaan, laakiin dad sheeganaa waay, dad tirsanaa waaye, dad kufaanaa waay, isla magacaasaana ani igu dhibaateeyey. Dad ilaah ani Habargidir ahaa ay dhibaateeyeen. Ha, dad ani ilaah Habargidir ah ay dhibaateeyeen. Social mediana waa iskaga wadi jeeday, haddee Daahir noqoto, haddee Ubax noqoto, haddee hal qof oo Habargidir Gurceel doono, hal qof oo Habargidir ah oo caan ah oo ani ii hadlo mama arkine. Laakiin ceebtooda qarinayay, ceebtooda waxaas dhan waxaa ugu daran ceeb. Wixii runna run waay, dab aa ku dhedheeloona malahan mifahantaad? Dabka aa sheegaysid kolley adaa taqaanid. Kanada hadday noqotana, ani Kanada waa isku hubaa maku dhahay, mifahantaad? Kanada waa isku hubaa maku dhahay, laakiin America hadday noqoto iyo hadday noqoto Soomaaliya intaan ka ahayn, aan Habargidir waa iskaga filan lahaa, Habargidir waa iskaga filan lahaa. Intaasa yani macnaha iga tala dadka lagu dhedheelayo iyo ani dad iyo wax u dhow xataa yani muu ag wallahi bilahi tallah. Hooyadeena Habargidir mama aha, waxaanay ahayd mama aha Habargidir. Marka yaa abtiyaal ii ah? Ani Daahira ka diida magacaas oo mataqaanaa inuu igu caawiyo. Waa tii oo lahaa wadajaan Habargidir soo ma ah, ana Habargidir ma ihi, dadka ku caawino haddii yaaba Habargidir ma makaribi Habargidir xaba waxa ugu baahanaa ma lahana taagana. Soomaalinimo waa tii ugu dambeysana afkiisa oo ka dhahay Soomaalinimo iyo.